Back guys, waxaan u soconaa farmashiya Nasteexo. Haddii aa hore u taqaaneen iyo haddii ay ugu cusub tahayba, sidaa u socono farmashiya Nasteexo markaan tagno, waxaan kasii tagaynaa Dabakaay Madow. Dabakaay Madow kadib macmacaanka. Marka meelo badanaa soo fiirin doonaa oo ku saabsan Madiina. Waxaan maraynaa Isbitaal Madiina dhabarkiisa dambe. Sidaa ujeedaanba, waa kan isbitaalka dhabarkiisa dambaa maraynaa. Marka waxaana gaari doonaa isbaaradii hore. Nala socda insha Allah. Isbaarada ku dhownahay, wadada jidkii caadiga ahaa waa kan, laami ma aha, sorry, laakiin wadada caadiga ayadoo ay tahay xataa way jajaban tahay. Marka inay jajabnaato ma ahayn in xataa ugu yaraan dadka caray ay isaga buuxiyaan oo iska dhisaan eh. Waxaan joognaa inta isbaarada miya ya. Farmashiyaha. Madiina inaa ku dhashay mugta horta? Ma wallah, waxaan ku dhashay macmacaanka. Luuqa marka saan loo soo galo, lootada koowaad, luuqa shaleemada, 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 shaleemada. Haa. Okay, farmashiyaha, farmashiyaha intuu ku yaala?
Shani waa hadda ku ooli jiray, maana hadda kuma yaal saa maleha kan inuu yahay maleha. Kan waa. Waxaa jir ma hadda ma.
Xagga iga daba imaada, xagga iga daba imaada, iga qabo.
Ana intaas duwanano.
Mootadiina kasoo degna waraa. Hay ustaad. Sidaa ujeediinba farmashiyaha meeshaan ay ahaan jirtay. Ma degi kari meeshaan, ma kala kasaay, si fiicanna muu kala aqaano. Waxaan rabaa inaa ilaa iyo xoogaa aan socdo. Madiino wax badan ma iska bedelin, maxaa yeelay guryaheeda weli sidii waaye, stylekoodana ma isbedelayo. Jidadka anagoo yar aa meeshaan imaan jirnay. Almost 2 sano markaa jira horta meeshaan ka guurnay oo ciddeena hooyo iyo inta ay ka guureen. Kadib waxaan u guurnay Howlwadaaga u guurnay. Hadda waxaan aadaynaa gadaal. Mootadeeni aaway? Mootaan sugaynaa. Kaale Xariif Bezani oo ciyaalka xaafadda wuxuu taagan yahay muuqaalka ugu dar. Cabdikariim, waa ku salaame. Soco, maxaa xabad miya? Xabad miya? Caadi waa, soco, hawshaada wado. Lejan, waa ku salaame. Iyo war, magaca?
Cabdinaasir.
Cabdinaasir, ciyaal Madiina ma tahay?
Ciyaal Nasteexo.
Wallah, okay. Haye haye.
Nasteexo, ilaa meeq sana degan tahay?
9 sano.
9 sano, okay, waa dhowda. Aad u mahadsantahay kaabo, sharafay ii tahay inaan kula kulmo. Mootadaa ku shaqeysaa malena shaqeyso, lejanaa tahay, sharafaa leedahay. Thank you. Guys, waxaan sugaynaa asxaabteena. Asxaabta markay noo imaadaan kadib waa baxaynaa, waxaan aadaynaa meesheenii aan u baahnayn. Hee, af Soomaaliya ku hadlooya ya? Af Soomaaliya ku hadlooya, ma yaaban tahay? Hay hay, iska baashaal. Hay, mootadeenaan wacanayna marka waa hay. Sugo sugo sugo. Okay. Yaada hal mid aan la yaabay oo ah koolo camal cunug yar iska kayfiisanaya inuu igu dhego oo ila dagaalo wax yar oga dhinan. Marka dadkeena reer magaal iska dhigan oo caadi iska dhigan oo baashaan camera iska caadi waaye. Muuqaalka YouTube iska fiiri fiiri. Hal mid markii oo qof ajnabi kaas, hal mar kaas, qof ajnabi markuu waddanka imaado oo camera wato, xabad oo 1997 kugu dhacday aad tusee, waxaa leedahay dhabarka meeshaan haa xabadaa iiga dhacday. Qofkan YouTuber waay, wax walbaa tusee, qalbigaa u furaya. Annagana qalbiga noo fura, naga dhaaf foodada maxaa. Xaafadan nasiib ay leedahay, waddooyinkeeda aaday u waaweyn yihiin. Waxaa is leedahay waa 12, waa ka weyn yahay 12, waa ka weyn yahay xataa jidkan.
20.
20 waa ay 20 jid ah oo saan carrow ah. Dadka inay isku tashtaan oo la shamiindeeyo, xataa haddii la shamiindeeyo quruxaa soo bixi lahaa, laakiin diyaar uma nihin. Hi. Hi. Waddankan nabad ma aha ilaa dadkan laga dhaadhiciyo inay kaamirada caadi tahay. Nabad ma aha. Meeshaan hadda ka hor imaada be isgoyskan, wallah waa imaada wallah. Meelahan garaash ku yaal ma wax ka samaysta ma aqaano. Ya Hormuud waa miya?
Bulkeeti ka qaado bulkeeti.
Ciyaal Madiina ama labiina oo dhahay Sharmboy, waxaan ku siinaa biyo liima dugsiley.
Derbigan dhan wada bangi waa dhan meesha. Meesha wada bangi, meesha wada bangi jirta.
Miixa.
Isgoyskan wada jir.
Ma degayna maarena?
Ah, jidniyo.
Aaw dalkaay madow ah.
Dalkaamada ma dhow, laakiin isgoyskan wada jir Kenya waa no laba
Waa soo dhaaftaa.
Madiino vlog ma lala gaaro.
Waa kala dheertahay, ayadan caadi u weyn tahay. Marka meel aa martid iyo meel kale aa weynay. Ilaa iyo hadda Dabakaay Madow ma gaarin. Marka annagana inaan Madiina duubnoo qorsheena ah. Marka Madiina mala kala gaaro. Dabakaay Madow dabakaayada weli sidii bay u madowdaa mise? Wallah. Xaafadeyda ani waa kana luuqaana laga leexanaa. Meeshaas shaleema ku yaalno. Waxaan hadda soo dhaafnay Xaaji Gaawo. Macmacaanku amo? Macmacaanka. Maxay u qabatay ku dhahayaan? Welcome guys, and waxaan joognaa magaceed? Waxaan joognaa maqaayadda Sharmaake Madiino macmacaanka. Waxaa noo muuqata maqaayadda Sharmaake oo xataa koobka adduunka laga daawan jiray, laga fiirsan jiray ciyaaraha iyo kafeega iyo waxyaabaha. Waxay caan ku ahayd meel baashaalay ahayd, meel waxay ahayd meel nabad ay ahayd. Ilaa iyo hadda sidii loo baashaalaa oo dhalinyarada sidoodii ay u baashaalayaan. Waxayna kolley meel haddii ay tahay meel lagu raaxaysto, waxaa ka dareemi kartaa dadka siday u buuxaan oo ay ugu baashaalayaan. Siday ugu raaxaysanayaan ay ugu baashaalayaan, runtii ma malaysan kartid. Waxaan aadaynaa ilaa iyo Dabakaay Madow, waa lugeynaynaa ilaa cabaara soconaynaa. Nala socda marka insha Allah saaxiibayaal. Waddadan dhinacan aa ujeedid waxa waaye waddadii aadaysay Suuq Boocle. Suuqa ah suuqa ma dhowaaday Suuq Boocle. Feere dhinacan mugdiyaa jira, laakiin Suuq Boocle inaan tagno soo fiirino. Waa kan jidkaana galayo toos Suuq Boocle. Goormee kugu dambeysay inaa imaato? Goormee ahayd waqtigii kugu horreysay oo aa ka adeegato? Sanadkee adeeg lagaaga soo diray? Inaad ka soo adeegato horta waxaa ka horreysa marka hore in adeeg lagu soo diro. Marka haddii adeeg lagu soo diray oo Suuq Boocle aad ka soo adeegtay oo reer Madiina aa ahayd, commentiga noogu soo qor sanadkay ahayd. Maaqan ayaantan dadka ma soo dhex galin, muuqaalna ma duubin. Marka xoogaa waxaa dareemaa cabsi cabsiyar, laakiin maanta hay laakiin maanta toos wejigaa bedelana, magaaladana waa duuba namariya toosaa wejiga bedelana. Haddaan xishooda muuqaal ma helaayay, dadkan haddaa ka cabsadana ani muuqaal ma helaay. Marka danta gadaalaa jirtaa kaamirada nayleexyaa dhee, waxay noqonayaan inaan indhaha shito, inaan kuleetiga ku dhow. Qaysay ciyaal Madiina ahayd moo ya sanadkee Madiina dhankee degneed?
Soo dhaaf meesha, adaa iga diiday be.
Ya?
Adaa iga diiday be.
Guriga lagu dhalo waa kan maa dhahdid, waa ku istaagi lahaaye.
Xaafadda adaa iga diiday be.
Gurigaaga miyaa ku dhahay mayaa dhahay?
Lookaa waxaa ku dhahay gurigaanaan duubanaa. Guriga.
Guriga yaa iskale? Waa ku weydiiyey, su'aalaa ku weydiiyey, gurigaaga miyaa, guriga lagugu dhala miyaa?
Maya.
Maya mayaa idhahday.
Waa guri, waa ka helno.
Waa ka helay, ma garanaya marka.
Lacala adi ah.
Madiino badanaa kira kuma jiraan.
Sawirnay qaadi.
Legend. Waa idin salaame. Gaabsha laacib hore ma ahayd?
Hore soo jawaa jabkiisa.
Ah, jabaa ka haray. Kaa qaada, kaa qaada. Haa, waa dhameen. Macalin, waa idin salaame.
Iyo warama hadiyadda ayada maa siinaa mise adi marka? Suuqan Suuq Boocle waatan ah, korka daawada jaam waaye. Dadka tiraday ka bateen. Dembi miya? Su-aal haddaadan weydiin dadkan laba mid labaad markay ku dhahaan waxuu duuduubayaa ama waxaad duubaysaa, ayagaa wax la weydiiyaa. Waxaa la dhahaa dembi miya in wax la duubo? Maya hore ka dhehe. Marka haddii waa idin salaamay, anaa isduubo, laakiin adoo shaqeeyey caaw naaga kaa qaadaysa moo naagii carruura wax loo shaqeynaya halahaas inaa fahanno waay. Laakiin haddaa is adkeysid gurigaaga eber waa. Guys, xafraantii la socotay suuqay gashay. Marka ani ma ka dabagelaya meesha jaam iyo buuq iyo zaxmad waaye, intaa ku haraa. Suuq Boocle waa ka soo baxnay. Waxaan hadda maraynaa, laamiga ku dhowna. Marka laamiga markaan tagno waxaan aadaynaa dhinaca macmacaanka. Nala socdo insha Allah. Waxaan rabnaa ilaa iyo gadaal inaan tagno. Runtii reer Suuq Boocle si fiican ay ii soo dhaweeyeen, wax igu buuqa ma arkin oo moodka iga qalday all soo dhaweyntooda okay ay ahayd. Marka haddana laamigaa baroobeynana, laamiga inaan ku socon karno. Ookiyaalo madow waa ka xirtay. Soomaalidana weli update-ka nama soo gaarin oo social media keliya waxaan naqaanaa TikTok iyo inaan buuq kicino oo Facebook. Dhinacan waxaan aadaynaa Dabakaay Madow aan aadaynaa. Haddii aan gaari weyno waxaan sameynaynaa mooto inaan raacno oo aan dabakaayada tagno soo duubno. Marka insha Allah waa hay. Marka ilaa iyo waxaan tagaynaa ilaa iyo kor iskooliyadaas gadaal ka muuqata. Ilaa cashkiris maa wardusaa ya magaca?
Nuur Cusmaan Xadar.
Nuur Cusmaan Xeedar. Waa saddexda magac hal mar isu qabatee.
Magacayga.
Fudeed waa miya?
Ah, fudeed waa noo.
Ree inta maa tahay?
Keliya ah.
Dharkeenley, Suuq Booclaa degan tahay miya?
Ah.
Okay, waa yartaa lak.
Ya,
Nin yaraa u eg tahay.
Ma nin weynaa.
Kolley annaga waan sii socnaa, waxaan rabnaa ilaa iyo Dabakaay Madow inaan tagno, weliba lug aan ku tagno annagoo kaamirada duubeena. Marka xaafadaadaa soo booqanay, waa mahadsantahay, si fiican aa noo soo dhaweysay.
Sidoo kale waa mahadsantihiin insha Allah.
Thank you. Sharafaa leedahay.
Degmada.
Caadi u tartaray.
Degmada maxaa? Degmada Garas Baale. Falok falok.
Masaajidka magaciisa? Masaajidkaas xagga idinkaga muuqda waxaa la dhahaa Al Nuur. Jawiga okay miya? Masaajidka xagga ka muuqda waxaa waaye Al Nuur waaye. Qofaa iska soo sheelareysanayo markuu ku arko, waxaa arkay qofkii oo karaar soo qaadanaya. Marka laba mid waaye: wejigaaga expressionka siduu asaga ka dhigay inaad ka dhigtid oo xanaaqa asaga oo xanaaqay mid lamida aa xanaaqdid, ama inaad ku qaadatid oo aa iska dabaalisid. Marka badanaa ani qofka wejigiisa waa akhriyaa, waa fiiriyaa. Haddii uu wejiga soo bedelo waa bedelaa. Qofka markuu wejiga soo bedelo toosaa u bedelaa anigana. Marka jaanis oo ma helayo qofka oo Oo wuxuu rabo uu kugu dhaho masaajidka waa kan. Waxaan joognaa u malaynaa dabakaayada. Baadiri baadiri intee gan dabakaaya intee ku taal mo? Okay, dabakaaya madow waa tana, isgooska dabakaaya madow meeshaasay ku taalay, waa la dumiyey. Dabaqaana kasoo horjeedkaa laga dhisay. Marka meeshaan ani waxaan qabaa dabakaaya madow xaggay ahayd, xaggaa laga dumiyey. Ani marka waxaan qabaa meeshaan maadaama dabakaaya madow la dhihi jiray, bahal yar oo dabakaayo camal oo yar in laga dhiso oo madow, ama in la sameeyo dabaq madow in laga dhiso, macnaha magaca iyo caanka oo kalarka ama rinjiga madowga inuusan dhumin. Meeshaan dabakaay madow waa lagu kasi jiray, wax madow in laga dhiso oo si ay u ahaato taariikh, si ay u noqoto wax oo ka leexaya ka leex, si ay u noqoto wax oo unique oo dadka ay si fiican ay u xasuustaan. Maxaa yeelay meel dhana loogu magac daray dabakaay madow waa lahaa. Marka in wax madow laga dhisay ahayd.
Iyo Hotel Seven Star.
Magaciis?
Hotel Seven Star.
Aw, dabaqaan labada biyaan miya? Seven Star magaciisa maa lahaa?
Ah, Seven Star aa lahaa.
Dabaqan oo miraayadaha buluugga maa, kan kale waxaa la dhahaa Seven Star Hotel. Adduunka waxaa ka jira five star iyo seven star hotello oo adiga rate kala leh, kala qaalisan, macno ahaanna kala weyn. Marka hotelkan waxaa la dhahaa Seven Star. Seven Star waxaa loogu bixiyey magac ayaga iska samaysteen waa, laakiin adduunka seven star markii wax lagu magacaabayo waxaa laga wadaa seven star shuruudaha sevenka wuu buuxiyey, micnaha high level hotel waa. Waxaa degi kara qof lacag haysto, qof magac leh, qof ay u kala kacsan tahay, qof jeebkiisa oo buuxo. Laakiin seven starkan waxaa laga yaabaa in $10 lagu seexdo, waana seven star, ilaan magaciiga wataa, ma u diidi kartid, yacna kama dhihi kartid. Jabriel Cisse madax waa gaduudsat. Gadaasheeda waxaa ka maqlayaa faataalayaasha mataqaanaa. War walaalo, anaga waa shaqaysanoonaa, kaamiradeena noo daaran, faataalo waay aanoo dhehe dadkaan naga qabta. Qofka waxaa igu darneed gabadha jaadka gadda oo waxay i weydiisay, "Maxaa duubeysaa?" Muuqaalaa duubooyaan. May, maxaa duubeysaa iigu celis haddana. Okay, waxaan dhahay, "Maxaa gadoosaa?" Ani waxaa gadooya waa loo jeedaaye. Waxaan dhahay, "Ii sheeg horta hore, maxaa gadoosaa?" Waxay diidaya inay dhahdo jaad, laakiin ani waxaa duubooya waa loo jeedaa, muuqaal waaye, vlog waaye. Wayna fahansantahay inuu yahay muuqaal caadi, vlog aan duubayo. Marka waxaan dhahay, "Adi jaadaa gadoosaa, anigana muuqaalaa duubaya, labadeenaba waa shaqaynaynaa, shaqo wacan." Hoonkaas inta u wadaa ciyaal Madiino hore. Magaciis weligiis maa la dhihi jiray mise hadda? Weligiis Bukaan Bilaa la dhahayay, magaca way cusboonaysiisto waa kaa. Ciyaal Madiino hore haddaa tahay, meeshaan ma degnaan jirti? Ma ahayd xaafadaada hore? Ma ku dhalatay? Commentiga waxaa noogu soo qortaa haddii aa private ama meelahan aa ka dhigan jirtay uu jiro. Hadda ka hor xataa waxaan u maleynayaa in tartan private inaa meelahan u imaanay, laakiin meeshay tahay ma xasuusto, ma ogi. Waa yaraa, aadaa u yaraa, 9 sano meelahaasaa jiray, active aa ahaa waagaas. Ingiriiskaas oo lay barana waa ku mooday xoogaa, waxbaan ka hahayaa. Macalinkeena khayr Allah sii, Sheekh Nuur.
Waxaa jiri doonto mar oo channelka aan u bedeli doono luuqadda Ingiriisiga. Waa markuu 100,000 gaaro waay. 100,000 hadduu gaaro, international ka dhigaa, luuqadda Ingiriiska u bedelaa toos. Gebi ahaanba waxaa ku hadli doonaa Ingiriiska ku hadli doonaa. Saas waxaa u leenahayna waxay tahay inay dad badan na daawadaan, dad badan inuu gaaro muuqaalka. Gurigan si qurux badanaa loo dhisay, loo decoration gareeyey, alwaaxa laga wada dhigay. Hal mid waxaa jirta oo aan mar walba aan rabaa inaan idin xasuusiyo, mar walba, isbuuc walba oo aan muuqaal sameynayo, oo ah nadaafadda inaan ka shaqayn doono goordhow. Muuqaalkii saddexaad oo wacyigelinaa wadaa oo ah inaan shaqadaas bilaabi rabno. Shaqada aan bilaabi rabno oo waxay tahay wacyigelin dhanka nadaafadda inaan qabanno, annagoo ah dhalinyaro kooban ka shaqeyno nadaafadda, kadibna abaalmarin aan meesha ku bixiyo meeshaas dhallinyaradaas oo shaqada qabatay inaan siin doono abaalmarin qoratuur ah ama warqado inaan qofkaa nasiib u sameeyo, qofka ku guuleysto uu qaato warqadaas. Haddii 20 qof ay gaaraanna, waxaan abaalmarin doonaa laba qof. Waxaana ku mahadsan arrintaas oo noo suurageliyey abaalmarintaas inaan bixino saaxiibkeen Yaasiin oo jooga dalka Holland. Runtii dhinac garab weyn uu noo soo istaagay. Wuxuu dhaha, "Niyow, maadaama aad ka hadasho nadaafadda, action u bedelo," dhaha. "Dadka ha arkaan inaad ka shaqaynaysid nadaafadda, ha arkaan, ha kugu daydaan." Marka si ay dadka noogu daydaan, inaan qabanno shaqo. Shaqadii markii la arko, waxaa laga yaabaa inay cido kale nagu daydaan, dad kale inay nagu daydaan, ay magaalada gasho. Marka shaqadaasna nala qabta insha Allah, nala socdo.
Waxaa soo kuwanaa laamira Dhuxush iyo Hotel Xayaat iyo Cagaar Weyn.
Okay, laamiyaraha Dhuxusha. Dhuxusha weligiis maa lalahay mise hadda lalo bixi? Guys, Madiino waa soo koobnay, meesha ugu dambeysaan taagannahay saa umalaynayo. Waxaa naga dambeeya saldhigga Cagaar Weyne, waa soo dhaafnay. Cagaar Weyne luuqa waamo. Okay, Cagaar Weyne waa kan, dabaqan waaye, dabaq ma ahane, hotelkan waaye. Dhinacanna waxaa naga jira saldhigga. Waxaan rabnaa marka inaan dib u laabano. Waxaan ku laabanaynaa magaaladeennii caadiga ahayd, shaqadeennii caadiga ahayd aan galaynaa. Maanta muuqaalkeena wuxuuna keenay Dharkeenley, wuxuuna keenay khaasatan Dabakaay Madow. Waa soo duubna, waa aragteen. Waxaa nala jooga saaxiibkeen, magaca saaxiibkeen Cadnaan nala joogo. Sidaa ujeedaanba, barasho wanaagsan, barasho wanaagsan. Adigana dhallinyaradan degmada Dharkeenley ayagaa nagu soo dhaweeyey, cabbaaray nala socdeen oo xaaladda meesha haddii qof kula socdo uusan xaafadda kale ka siinin, waa cabsanay xoogaa, kalsooni daraa ku galaysa. Laakiin marka uu kula socdo qof xaafadda degan, xaafadda kale yaqaano, xoogaa kalsoonidaada uu siyaade. Waxaana dareemaya in kaamirada ma ka cabsanaysaa saan dhan maxaa u dheertahay? Kalsooni badan, kalsooni badanaa dareemaya. Marka guys, aada u mahadsantihiin, sharafaa leedihiin. Maanta ma ku ekaanin muuqaaladeena, waa soo laalaaban doonaa, meelo badanaa noo hartay, wax yar dulmar bisaa sameynay. Marka dadka commentiga meeshay noo diraan oo ah Madiina dhinacaas tag ayna dhahan aan duubi doonaa insha Allah. Muuqaalkeena meeshaana safe waa, safe waa iska soo socday maanta oo dhan, suuq boolaa galay, luuqa waa safe waaye. Muuqaalkeena meeshaana ku koobeynaa. Intaan kulmi doonno muuqaalka muuqaalkiisa xiga, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.